Wararka ka imanaya waddanka Ingiriiska ayaa sheegaya in dowladda waddankaasi ay qorshaysay in 14-ka bishan bilaabantay ee Juun duulimaadkii ugu horreeyey uu ka baxo waddankaasi, kaasi oo ay saaran yihiin dad si khasab ah looga celin doono waddanka Ingiriiska, kuwaasi oo dalkaasi ka dalbaday magangeliyo, islamarkaana la geyn doono waddanka Ruwanda ee qaaradda Afrika. Dadkani magangeliyo doonka ahaa ee Ingiriiska galay ayay wararku sheegayaan in dhammaantood haatan ay diyaar yihiin, kuwaas oo lagu hayo goobo xerya ah. Warbaahinta waddanka UK oo warkani daabacday ayaan haba yaraatee sheegin wax faahfaahin ah oo ay ka bixisay xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha, islamarkaana aanay ilaa hadda caddayn tirada qaxoontiga la geynayo dalka Ruwanda. Qorshahani uu Ingiriisku magangeliya doonka ugu celinaya Afrika ayaa qayb ka ah siyaasadda Ingiriiska, waxaana xusid mudan in badi dadka la celinayo ay waddankaasi ku soo galeen doomo, islamarkaana sida wararku ay sheegayaan ay isku afkarteen Ruwanda iyo Ingiriisku in dadkaasi dib loogu soo celiyo waddanka Ruwanda, walow hay-adaha u dooda xuquuqda aadanuhu ay ku tilmaameen tacadiyo loo geysanayo xuquuqda aadanaha. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.